Kani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-ka iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Salaasa, 17-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haya waxaa ka mid ah Faransiiska oo Yurub ugu baaqay ka hortagga wadaniyadda xag jirka, Imaaraadka oo ka xamaanguranaya Soomaaliya, sarkaal sheegay inuu sama ka filayo kulanka hogaamiyeyaasha labada Kuuriya, Somaliland oo lagu qabtay shir lagu kobcinaya dhaqaalaha. Mid ka mida ka qaybgalayaashiibaa waxauu yidhi:
Waxay muujinaysaa sida ay siida doonayso in waddanka horumar looga dhaliyo, iyadoo shaqa abuurka la xoojinayo, siiba dadka dhallinyarada ama dumarka ah ee bacmushtariga yaryar ay doonayaan inay hirgeliyaan.
Roobab laxaadloo dad ku laayay gobolka Soomaalida Kenya. Wararkii cayaarahan iyaguna meesha ka maqnayn. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf Cali, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya ee duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegaystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay noo dambeeyana, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsaned, Axmed. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u sheegay xubnaha baarlamanka Midowda Yurub ee ku shiraya magaalada Strasbourg in Midowda Yurub oo furfuran uu si wax ku oola wax uga qaban karo dib u soo shaacbixidda kooxaha ay wadaniyadu ku dheer tahay. Waxa ugu baaqay Midowda Yurub inuu dhiirigeliyo maamulka dimuqraadiyadda, iyadoo laga hortegayo dimuqraadiyadda dhinaca keliya u shaqaysa. Wasiirka dhaqanka ee Kuuriyada Koonfureed Du Jongwang ayaa sheegay in yoolka ugu weyn ay dowladdiisa ka leedahay wadahadalada fooda inagu soo haya ay la yeelanayaan Kuuriyada Waqooyi uu yahay in la gaaro heshiis nabadeed. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa toddobaadka soo socda waxa uu la kulmi doonaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Qaab ahaan labada dal weli ma aysan soo afjarin dagaalkii u dhexeeyey, walow ay haddana qadariyaan heshiiskii 1953-kii ay galeen, kaas oo soo afjaray dagaalkii Kuuriyada ee xilligaasi socday. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay inuu doonayo inuu la kulmo Kim Jong Un dabayaaqada bisha May ama horaanta bisha Juun ee soo socota. Hogaamiyaha mucaaradka Armeniya ayaa sheegay in haatan uu soconayo kacdoon ballaaran oo nabadeed, iyadoo dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dowladduna ay ku baaheen magaalooyin kale. Nikol Pashinyan ayaa waxa ugu baaqay dibadbaxayaasha ku sugan magaalada Yerevan inay isku gadaamaan xarumaha dowladda si ay u muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan iskudayga madaxweynihii hore ee waddankaasi uu ku doonayo inuu awoodda kusii haysto mar haddii uu noqdo ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Madaxweynaha maxkamadda cadaaladda ee Midowda Yurub ayaa waxa ay ku xukuntay in waddanka Poland uu jabiyey sharciga midowgaasi, kadib markii uu ogolaaday in si baaxad weyn loo jaro geedo ku yaal keyn qadiimiya. Waddanka Poland ayaa dhankiisa waxa uu ogolaaday inuu tixgelin doono xukunka ka soo baxay keyntaasi. Ugu dambeynna, tobannaan qof oo lagu hayay xarun ay leedahay waaxda socdaalka ee waddanka Jabaan ayaa cuntadii ka soomay, kadib markii la sheegay inuu isdilay qof la xirnaa oo u dhashay waddanka Hindiya. Kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in ninka uu isdilay maalin uun kadib markii loo diiday in la sii daayo. Dhimashada ninkaasina waxa ay kicisay dareenka laga qabo qaabka loola dhaqmo dadka halkaasi lagu hayay iyo weliba muddada ay mas-uuliyiinta ku qaataan go'aanka gaarista xaaladda dadkaasi. Axmed.
Mahadsanid, Cagayare. Waa tahay dhegaystayaal, aan ku bilaabe. Maalintii labaad ayay maamulayaasha Imaaraadka Carabtu shaqaalahoodii iyo qalabkoodiiba kala baxayaan xeryo ay ku tababaraan cutubyo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku taalla magaalada Muqdisho, kadib markii ay ku dhawaaqday inay joojinayso dhammaan howlihii tababar ee ay ka haysay Soomaaliya. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa ka ashtakoonaysa qaabkii loola dhaqmay toddobaadkii hore diyaarad dalka ka diiwaangashan oo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay muddo saacadaha ku xanibeen garoonka Aadan Cabdulle, kulana wareegeen lacag ka badan $9 milyan oo oo ay wateen saraakiisha Imaaraadku. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ay baadhis ku hayso lacagta cadadkaas leeg oo ay sheegtay inaan hore loogu soo wargelinin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo aan goor dhoweyd khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho kula xidhiidhay.
Axmed, weli tababarayaasha iyo shaqaalaha kale ee Imaaraadka ee xerada tababarka milatariga Soomaaliya ee General Gordon waxay wadaan inay halkaasi ka saaraan shaqaalahooda iyo qalabkooda. Tan.
Iyo shalay ayuu socday rarkaasi iyo qaadista shaqaalaha. Xeradu waa xero aad u weyn, qalab aad u fara badan ayaa yaala, shaqaale aad u fara badan oo u badan Afrikaan ayaana ka shaqayn jiray. Shaqaalaha waa la daadgureynaya, dalka ayaa laga saaraya, waxaa loo celinaya dalalkoodii. Qalabka waxaa intiisa badan lagu raraya safaaradda dalka Isutaga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ila ku dhowdhow shaqaalaha ka shaqaynaya xerada waxay BBC da u sheegeen in ay u sheegeen shaqaalaha iyo askartii halkaasi joogtayba in ay soo gabagabeeyeen hawshoodii tababarka ay halkaasi ka hayeen. Ciidamada qaar saakay waa la fasaxay, qaybo gaara ayaa halkaasi ku haray. Ciidanku ilaa saddex qaybood ayuu u qaybsamaa: ciidan militari ah, kuwo commandos ah iyo sidoo kale kuwo ay u yaqaanaan xogaga gaarka ama special forceska. Waxaa halkaa looga tegi doonaa xogaga special forceska oo Soomaali ah dhammaantoodba. Marka Axmed, hawshaasi way socotaa. Dadka bannaanka taagan xeradana way arki karaan gawaarida waaweyn ee alaabaha kasoo daadgureynaya xerada.
Ibraahim, shalay toole wasaaradda khaarajiga ee Soomaaliya waxay soo saartay warbixin ay ku sheegayso inay doonayso in xal diblomaasiyadeed arrimaha lagu xaliyo. Wax waroo dambe ma ka soo baxay arrintaa iyada?
Axmed, ilaa hadda dalka Isutaga Imaaraadka Carabta wax war ah oo arrintaasi ku saabsan kama soo bixin, oo ay xitaa ku xaqiijinayaan in wadahadaladaasi diblomaasiyadeed ay socdaan. Ha yeeshee dowladda ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa in ay doonaysa in arrintan hab diblomaasiyadeed lagu xaliyo, laakiin ilaa hadda war cad oo arrintaasi la xiriira oo halka ay wax marayaan ah dowladda federaalka kama soo bixin, Axmed.
Ibraahim, kasakow xeradan tababarka milatari ee ay Imaaraadku xidheena ay agabkooga iyo ciidankoodaba ka daadguraysanayaan, waxaa jiray cusbitaal kale oo ay iyagu maalgelin jireen oo dad badan oo danyarihi faa'iido badan ku qabeen. Isaguma ku jiraa meelaha la xidhaya cusbitaalkaasi?
Axmed, isbitaalka waa la xiray oo shaqaalaha xalay ayaa lagu wargeliyey in maanta aanu shaqayn doonin. Wax adeeg caafimaad ah oo maanta uu qabanayo isbitaalka Sheekh Zaayid ma jirto. Dhakhaatiirta Soomaalida iyo shaqaalaha kalena xalay ayaa lagu wargeliyey in ay guryahooda iska joogaan. Dad badan ayaa adeeg caafimaad usoo doonan jiray isbitaalka oo shaqayn jiray maalin kasta, laakiin waxaad moodaa in dadkaasi maanta aanay adeegyadaas caafimaad helin, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho igu warramayay goordhoweyd. Dhegeystayaasha BBC da qaar ka mid a haddaba ayaa dhegeystayaal aragtidooda ka soo dhiibtay warkaas, waxaana ka mid ah Liibaan Cumar Xasan oo jooga magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ma sahlana, buu yidhi, saameynta Imaaraadku Soomaaliya ku yeelan doonto, waana in arrintaasi xal diblomaasi ah lagu xalliyaa. Haddii taasi suurogeli weydana, waxaa habboon in maamul goboleedyada iyo dowladdu mowqif midaysan ay ka qaataan arrintaas, buu yidhi Liibaan Cumar Xasan. Cabdiqaadir Ibraahim Daawuud oo isna jooga dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu leeyahay: Imaaraadku inuu Soomaaliya ka baxo waan soo dhoweynayaa, sababtoo ah waxa uu dalka ku hayaa fariiqgelin qaawan, ayuu yidhi isaguna. Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna xagga iyo Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Roobab laxaadle ayaa ka da'ay deegaano ka mida gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxaana wararka ka imanaya ay tibaaxayaan inay khasaare ba'an gaadhsiiyeen beero iyo wadooyin halkaa ku yaala, waxaanay taasi kaliiftay inuu hakado isku socodka gaadiidka ee isaga goosha deegaankaas. Geerina waaba lasoo warinayaa. Bashkas jug soo dhacay ayaa haddaba goordhoweyd iga warramay.
Ilaa wakhtigan roobabka mahiigaanka oo ka socda gobolkan Waqooyi Bari iyo meelo kala duwan oo ka tirsan wadankan Kenya muddo maarata bil ah, xalay maarata roob aad iyo aad u culusaa ka tahay magaaladan Gaarisa. Ilaa wakhtigan khasaaraha maarata naf iyo xoolaba leh marka ay roobkaas la imaadeen, inta la ogsoon yahay laba ruux ayaa ku geeriyootay xalayto roobkaas kadib markaad guriga maarata derbi uu kusoo dhacay. Labada ruux mid ka mid ah waa maarata cunug 9 bilood jira. Isla wakhtigaas dad badan oo ganacsadayaal oo khaasatan ka ganacsada suuqa ku yaala magaalada Gaarisa oo loo yaqaano Suuq Mugdi ay khasaare badan ka soo gaareen fatahaadda maarata biyahaas oo dukaamadooda maarata biyo ay galeen, oyna markaa biyihii dukaamadii inta ku jirto dhanba biyo la tageen. Ilaa wakhtigan dadkii markaa waxay xisaabayeen dhibaatadii iyo khasaaradii dukaamadooda soo gaartay, khaasatan wadada loo yaqaano Jam Street oo ay ku yaalaan bakhaaro aad iyo aad u badan magaalada Gaarisa ayaa markaa saameyn weyn ay ku yeelatay dhibaatadaas fatahaadda.
Bashkas, dadka uu khasaaruhu soo gaadhay ee weliba hantidooda uu daadadku qaadeen iyo wadooyinka ay jareen daadadku ee gobolka iskugooshkii gaadiidka uu xaniban yahay, ilaa hadda dowladdu wax tallaaba ama ka qaaday, wax caawimaana ma gaadhsiisay dadkaa dhibaatoobay?
Dadka ku nool magaalada Gaarisa, khaasatan ganacsadayaalka, waxay ku eedeynayeen dowladihii hore in marka ay dhibaatadan soo noqnoqotay oo fatahaada ay wax ka qaban, sababtoo tahay biyahan soo gaaraan magaalada waa biyo markaa kor ka imaadaan. Meelihii ay mari lahayeen biyaha ayaa marka guryo laga dhistay oo la xiray biyo mareenkii. Marka biyihii marka meel ay maraan ay waayaan ayay dukaamada soo galaan. Marka dadka ganacsada waxay aad maanta uga cabanayeen dowladda inay markaa dadkii xiray biyo mareenka marka laga rara oo guryahooda hataa la dumiyo oo sidaas markaa tallaabo loo qaada. Saraakiil ka socdaan dowlad goboleedka degmadan Gaarisa ayaa saaka ku soo wareegeen meelo badan oo ka tirsan magaalada Gaarisa si ay u qiimeeyaan dhibaatada dadweynaha soo gaartay oyna kadib markaa wax ugu qabtaan.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay oo goor dhoweyd khadka telefoonka ee magaalada Gaarisa iigu warramayey. Halkaad weli nagala socotaana, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:10.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna Hargeysa. Wakaaladda horumarinta caalamiga ah ee dalka Sweden ee magaceeda loo soo gaabsho SIDA iyo qaar ka mid ah hay-adaha iyo bangiyada gaarka loo leeyahay oo maanta shir lagu qabtay magaalada Hargeysa isugu yimid ayaa waxay halkaa kaga dhawaaqeen barnaamij ay wadajir u fulinayaan oo ku saabsan sidii amaaho iyo gacan qabasho loogu fidin lahaa ganacsatada yaryar, siiba kuwa haweenka. Munaasibadda waxaa ka qayb galay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland Xuseen Ibraahim Xasan, ganacsato iyo hay-adaha maaliyadda. Qorshaha shirkaa lagu dejiyey waxa uu socon doonaa ilaa sanadka 2022-ka, waxaana la bilaabayaa amaah la siin doono ganacsatada yaryar oo dhan ilaa 5 malyuun oo dollar. Maamulaha guud ee Dahabshiil Bank Cabdirashiid Xaaji Maxamed Siciid oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa shirka iyo nuxurka qorshahaba waxa uga warramay wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige.
Axmed, runtii si aad u aragtay xafladan maanta ee hay-adda caalamiga ah ee SIDA ay soo qabanqaabisay ee ay ugu marti qaaday Dahabshiil, bangiyada kale ee waddanka ka jira, waxay muujinaysaa sida ay SIDA doonayso in waddanka horumar looga dhaliyo, iyadoo shaqa abuurka la xoojinayo, siiba dadka dhallinyarada ama dumarka ah ee bacmushtariga yaryar ay doonayaan inay hirgeliyaan. Dahabshiil Bankna inuu qayb ka qaato oo uu bacmushtariga yaryar caawiyo wuxuu caawin karayo, maadaama aan anagu ummadda ugu shaqeyno meel ay joogaanba, ayaa runtii xafladani ku saabsanta.
SIDA, hay-adan kaalmada caalamiga ah ee dalka Sweden, iyada ilaa ambasatorkoodii uu joogay, maxay idinka caawinaysaa?
Hay-addan SIDA waa hay-ad inta badan adduunka meela ka shaqaysaba isku taxallujisa arrimaha shaqa abuuridda, arrimaha horumarka ee dhaqaalaha ah, ama ganacsiga ha noqoto yaryar ama kuwa waaweyn. Siyaabaha shirkadaha waaweyn ee bangiyada ah ay ula shaqaysaa waxa weeyaan, mararka qaarkood mar waxay siiyaan technical advice, aqoon kororsi bay siiyaan sidii maaragtay ganacsatada yar loola shaqayn lahaa, oo ay ganacsatada yar way kala duwan yihiin baahidoodu. Qaar baa laga yaabaa inay fikradun hayaan, lacagtii ka maqan tahay. Qaar baa laga yaabaa lacagtii oo yar inay hayaan ama aqoontii ay baac mushtari ay ku dhalin lahaayeen ay ka maqan tahay ama loo maamuli lahaaba. Waayo adduunka waad ogtahay oo marka business la maamulayo waxaa la sameeya waxa af Ingiriisi lagu yidhaha feasibility study, aqoontii oo la ururiyo, qorshayn, business plan, waxyaalo badan baa iska jiro oo qofku si uu guulaysto ay u dhalato. Kadibna waxaa qofkaas uu u baahan yahay inuu helo lacagtii uu businesska ku rangarayn lahaa. Kadibna waxaa imanaysa siduu u maamuli lahaa lacagtaa lafteedii. Waad ogtahay baac mushtarigu 100 jaran jara isku daba xiga, haddaad mid ka dhacdid waxaa laga yaabaa in waxaagii oo dhan ay burburaan. Marka Dahabshiil Bank oo kale mar walba wuxuu isku taxallujinayaa in ganacsatada yaryar ay mar walba ka qayb qaataan. Waana ku faraxsanay bangiyadan kale ee waddanka ka shaqaynaya iyaguna inay doonayaan inay shaqa abuuridda xoojiyaan, waayo waddankeennu fursado badan oo shaqo laga abuuri karabaa taalla.
Marka Premier Bank iyo Dahabshiil iyo IBS iyo kuwan ku qoran imaka meesha jooga iyo shuraako kale iyo markaa ma lacagtii baa laydin soo marinaya, idinkoo hay'addan idin soo marinaysa oo dabadeetana idinkaa udhaxaynaya iyo hay'addan Swedishka SIDA?
Runtii marka laga hadlayo SIDA waa hay-adda iyadoo horumarka ah, waxaana isku taxalluujinaysaa inay bangiyada dhiirigeliso sidii deynta ganacsiga bacmushtariga yar ay u heli lahaayeen loo ballaarin lahaa ayay ku dhiirigelinaysaa. Sida lacag imika bixinaysa oo ganacsata siinaysaa ma jirto leedahay ganacsigo qaado kanoo qaado. Ujeeddada waxay ujeedaan inay bangiyada waddanka ka shaqeeya ay ku dhiirigeliyaan sidii ay bacmushtariga yaryar ay u horumarin lahaayeen, ama ha noqoto mobileka ha ku qaateen sida eDahab oo kale, ama ha ku noqdo deyn yaroo kooban ha heleen, ama ha noqoto lacagaha waddanka shaqada lagu abuuray ha noqoto. Dhiirigelintaas siba kuwa deynta la siinayo in loo fududeeyo oo wax alaala wixii lagu fududeyn kara la qabto bay doonaysaa inay SIDO bangiyada waddanka jira ay ku dhiirigeliso, siiba Dahabshiiliyo.
Hadhowna waa laga soo celinaya sooma idinka idin soo marinayaan dadku markaasi?
Bacmushtariga yaryar mar walba waxaanu doonaynaa inay Dahabshiil iyo bangiyada ay lacagtooda dhigtaan, inay isticmaalaan, in haddii maalgelin u baahan yihiin ay bangiyada noogu yimaadaan, inay mobile paymentka Sida eDahab isticmaalaan, mar walba dhiirigelinayna haddii Alla ka dhigo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Xaaji Maxamed Siciid oo u waramayey Axmed Saciid Cige. Halkaad weli nagala socotaana, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC de. Bal haatanna xagga iyo Yurub. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa bilaabay qorshihiisa uu ku doonayo in Midowda Yurub noqdo mid furfuran oo haysta mabda'a liberaalka, kaasoo uu kaga falcelinayo waxa uu ku tilmaamay soo noqoshada wadaniyadda xag jirka ee khasaaraha badan dhalin karta. Xarunta baarlamanka Yurub ee Strasbourg oo uu hadal uga jeediyey xildhibaanada ayuu ku sheegay inay lagama maarmaan tahay in Midowda Yurub horumariyo dimuqraadiyadda oo ka hortago kelitalisnimada soo shaacbaxaysa.
Je récuse cette idée qui gagne même l'Europe que la démocratie.
Waan qaadacay fikraddan. Xitaa dimuqraadiyadda Yurub waa la cambaaraynayaa, sababtoo ah waa daciif oo aad uma shaqayso. Waxaa weli Yurub ka jira digtaatorinimo. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo dimuqraadiyad dhab ah.
Mais l'autorité de la démocratie.
Macron oo hadalkiisa sii wata ayaa hogaamiyeyaasha uga digay inay dana siyaasadeed ka dayaan nacay abuuraan, waxaanu ku tirtirsiiyey Midowda Yurub arrimahaas inay ka gilgishaan oo ay difaacaan dimuqraadiyadda.
Il faut entendre la colère des peuples d'Europe aujourd'hui.
Waxaa maanta nagala doonayaa in aan fahanno carada iyo baahida shacabka reer Yurub. Uma baahno khudbado, balse waxa ay u baahan yihiin in loo abuuro mashaariic ay ka faa'iidaystaan iyo in maalin kasta ay helaan nolol wanaagsan. Kuwa sii hurinaya carada shacabka waxa ay doonayaan inay soo celiyaan digtaatorinimo iyo shuucinimo, taasi oo markii horebana kala qaybisay. Marka khibrad ayaannu u leenahay dhammaan dhibaatooyinkaas. Sidaa darteed, si aan uga soo kabanno waxaas oo dhan, waa in aan ku heshiinnaa oo aan u dhaqannaa sidaan si ka duwan oo aan shacabka u sawirnaa dimuqraadiyadda dhabta ah.
En puisant à la source de la démocratie. Et regardons les choses en face.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Faransiiska oo la hadlayay xildhibaanada Golaha Midowda Yurub ee baarlamanka.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa tahay dhegaystayaal, wararkii cayaaruhuna way noo soo socdaane, bal haatanna xagga iyo Kuuriya. Wasiirka dhaqanka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in heshiis nabadeed oo la gaadhaa yahay waxa ugu weyn ee ay dowladdiisu ka filanayso wadahadallada dhowaan dhex mari doona hogaamiyayaasha labada Kuuriya. Labada dal waa col, inkasta oo aanay dagaalamayn haatan, oo ay heshiis xabad joojin ah oo dagaalka lagu joojiyey saxeexdeen sanadkii 1953-kii. Wasiirku waxa uu yidhi waxaa suurtagal ah in nabad lagu gaadhi karo oo keliya, balse waxay qaadan doonaan shirar badan oo madaxdu ay isugu yimaadaan ee kan oo keliya lagu gaadhi maayo nabadda. Hase yeeshee waxa uu sheegay inuu ku niyadsan yahay in kulanka labada hogaamiye ee labada Kuuriya ay ka soo bixi doonaan go'aano lagu diirsadaa. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warbixinta inoo haya.
Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jong In ayaa kula kulmi doona dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un xuduudda sida xooggan loo ilaaliyo ee u dhaxaysa labada waddan toddobaadka soo socda. Wadahadalladan diiran ee tooska ah ayaa loo diyaariyey in labada hogaamiye ay sii wadaan wadahadalkooda kadib marka ay kulmaan. Wasiirka dhaqanka ee Kuuriyada Koonfureed Don Jong Wan ayaa u sheegay dadka wararka fidiya in yoolka ugu dambeeya ee dowladdiisu ay tahay mucaahado nabadeed. Waxaa intaasi uu ku daray in ay muddo qaadan doonaan kulamada labada Kuuriya u dhexeeya, kadibna ay qabsoomi doonaan wadahadalka Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanku ay ku ballansan yihiin. Madaxweyne Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday in uu qorshaynayo in uu kulan la yeesho Kim Jong Un dabayaaqada bisha May ama horaanta bisha Juun.
Mahadsanid Mawlid. Bal haatana wararkii cayaaraha dhegaystayaal. Tababaraha Manchester United Jose Mourinho ayaa ku hanjabay inuu ciyaaryahanadiisa joogtada ah ka joojin doono inay kooxda u saftaan, maadaama oo aanay si fiican u ciyaarin tartankii dhex maray kooxdiisa iyo West Brom. Waxa uu sheegay inuu sidoo kale ciyaaryahanada soo bandhigi waayo ciyaar wanaag iyo farsamo fiican marka ay habeen dambe la ciyaaraan Bournemouth, inuu iyagana aanu ku dari doonin liiska kuwa u safan doona kooxda ciyaarta semifinalka ee koobka FA-ga ay iskaga hor iman doonaan Sabtida kooxda Tottenham.
Maamulka kooxda Manchester City ayaa tababaraha kooxda Pep Guardiola waxay u qoondeeyeen 200 oo milyan oo giniga starliinka si uu ugula soo wareego ciyaartay cusub. Arrintaas ayaa ah tallaabo dhiirigelina, maadaama uu kooxda u horseeday inay ku guulaysato koobka horyaalka Ingiriiska. Ciyaartoyga uu isha ku hayo Guardiola waxaa ka mid ah Jorginho oo khadka dhexe uga ciyaara kooxda Napoli ee dalka Talyaaniga, iyo sidoo kale ciyaartoyga reer Brazil oo isna u safta kooxda Shakhtar Donetsk. Xidhiidhka kubadda cagta ee Koonfur Afrika ayaa iyaguna waxa uu sheegay inuu si bilaa shuruuda u taageerayo ololaha Morocco ugu jirto martigelinta tartanka koobka adduunka ee sanadka 2026-ka. Morocco waxay ku martigelinta tartankaasi kula tartamaysaa dalalka Kanada, Mexico iyo Maraykanka. Dhegeystayaal, haatana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiire Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Nasre Muumin Hilowle oo joogto Boosaaso. Waxay baafinaysaa Cabdi Muumin Hilowle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Muumin Hilowle amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nasre Muumin Hilowle, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 2529079988835.
Farxiyo Maxamed Jaamac oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 1982-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Maxamed Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiyo Maxamed Jaamac, iyadoo wixii wara loo soo marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09072122229.
Mustaf Shariif Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cali Shariif Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Shariif amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mustaf Shariif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 2529060012118.
Fartuun Aadan Cabdirashiid oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Maryan Aadan Cabdirashiid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1985-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Maryan Aadan Cabdirashiid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Aadan Cabdirashiid, iyadoo wixii wara loo soo marin karaa xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0906223341.
Ismaaciil Cali Jaamac oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Muuse Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Cali Jaamac amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Faadumo Suldaan Maxamed oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Suldaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya. Haddaba haddii uuna maqlayay Suldaan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Suldaan Maxamed, iyadoo wixii wara loo soo marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09072234363.
Maxamed Maxamuud Geedi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Amal Maxamed Geedi iyo Nasre Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Maxamuud Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25290772066 0.
Fadxi Cabdulaahi Cabdi oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Cabdulaahi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fatxi Cabdulaahi Cabdi, iyadoo wixii wara loo soo marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Axmed Warsame Xamse oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Abshir Warsame Xamse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abshir Warsame amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Warsame, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama taleefonka lambarkiisu yahay 252907718 011.
Yunis Idris Kaarshe oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Batuulo Axmed Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kanada sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Batuulo Axmed Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yunis Idris Kaarshe, iyadoo wixii wara loo soo marin karaa xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Warsame Saciid Axmed oo joogo Boosaaso waxa uu baafinaya Hinde Saciid Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hinde Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Warsame Saciid, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Muno Muxiidiin Faarax oo joogta Garoowe waxa ay baafinaysaa Yuusuf Ismaaciil Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1988-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Ismaaciil Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muno Muxiidiin Faarax, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Daahir Ciidiid Qorane oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Nuur Xasan Qorane iyo Cali Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalkani Kenya. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Daahir Caydiid, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252907704485.
Cabdifataax Cumar Cigaal oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdinuur Cumar Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdinuur Cumar Cigaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdifataax Cumar Cigaal, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Aamine Axmed Yuusuf oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Yaasiin Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Maxamuud Maxamed Jimcaale oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Sareeda Seeraar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Sareeda Seeraar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Qamar Maxamed Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaluulo Guudow Isaaq, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Malyuun Ducaale Maxamed oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Xalimo Ducaale Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka 1983-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Ducaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Malyuun Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Liibaan Cabdirasaaq Aadan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ayaan Jaamac Cadde. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ayaan Jaamac Cadde amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Liibaan Cabdirasaaq Aadan, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Nasteexo Maxamed Daahir oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Maxamuud Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Maxamuud Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nasteexo Maxamed, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Faadumo Aadan Xaashi oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cadar Bare Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cadar Bare Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Aadan Xaashi, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Raaxo Ilyaas Madeer oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Muslimo Ilyaas. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kanada 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslimo Ilyaas amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raaxa Ilyaas, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Guhaad Samatar Ismaaciil oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Samatar Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Samatar Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Guhaad Samatar Ismaaciil, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ubax Cali Cabdi Mahad oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Cadar Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cadar Cali Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ubax Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Idris Aadan Mahad oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Aadan Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Mahad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Idris Aadan Mahad, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Cabdiye Cali Caalin oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Xadiyo Cali Caalin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 1994.
Haddaba haddii ayna maqlayso Xadiyo Cali Caalin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiyo Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Haayir Mooga Liibaan oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Mooga Liibaan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mooga Liibaan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Haayir Mooga Liibaan, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe. Baafintina waa naga intaa.
Barnaamijka baafinta ayaa ugu dambeeyey idaacaddeenii duhurnimo, dhegaystayaal. Isagaananu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddan oo uu soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Waxaa inoo balana haddii Allaha awoodda lihi idmo 5ta galabnimo markay saacadda Afrikada Bari tahay. Inta ka horaysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idinle sidaas iyo nabadgelyo.